Asxaabii, kusoo dhawaada. Waa anigoo ah Cabaas Xirsi Aadan Urshe, waa saaxiibkiin oo halkan haddii Alla idmo in rabo inaan kuu soo gudbiyo ama halkan kula wadaago barnaamij aad iyo aad u xiiso leh oo aad iyo aad u qurux badan oo aan jeclaystay dhammaan dadka asxaabta ku xiran Urshe Media aan bartaana ku leenahay warbaahinta, hadday noqoto YouTube-ka iyo TikTok iyo Facebook-ba Urshe Media, inaan halkan kugu soo gudbiyo ama aan kula wadaago ama aan kula soo share gareeyo muuqaal ama barnaamij markaas alele xiise uu leeyahay. Dadkuna waa danaynayaan, asxaabta igu xiran dhammaantood iyo kuwa igu soo biiri doonaba. Waan jeclaa haddii Alla idmo inay ka mid noqon doonaan bahda Urshe Media. Urusha Mediana dee waa bahda ururisa dadka iyo ummadda iyo guud ahaan Soomaalida, ama qof allaala qofkii dee Soomaaliya ku hadlaya barta uu ka heli karo wey wararka xasaasiga muhiimka ah. Caawa waxaan doonaya haddii Alla idmo ama barnaamijkeena ama diiraddeena noo saaran tahay ama tooshka waan ku ifayaa. Si aad la socotaan, waxaa ka dhacay Somaliland doorasho berihii ugu dambeeyey ama bishii ugu dambeysay ama labadii bilood ugu dambeysay ololaheeda iyo qabanqaabadeeda iyo hawsheeda lagu jiray, taasoo marba gobol, marba deegaan, marba tuulo la tegayey, aad warbaahinta ka daawanayseen iyo baraha bulshada guud ahaanteed. Laakiin ugu dambeynba waxaa dhacday, si aad la socotaan, in guddi doorasho la magacaabay uu Muuse Biixi magacaabay. Kadibna markaasna ay guddigii ay qabteen ama ay ku dhawaaqeen xilliga doorashada la qabanayo iyo sida loo qabanayo iyo shuruucda la marayo. Kadibna markaa doorashadii ay dhacday 13-ka bishii Nofembar ama 13-ka bishii koowaad 2024-ka, si aad la socotaan. Doorashadaasoo dhacday si nabadgelyo ah oon buuqii shida midna lahayn. Laakiin si ay sheegeen guddiga doorashadu in la bilaabay ama markii doorashadii lasoo gabagabay, sanduuqyadii lasoo aruuriyey, la bilaabay in la tiriyo, markaasoo ay ku dhawaaqeen muddo dhowr beri ay qaadanayso in lagu dhawaaqo madaxweynaha saxda ama ku guuleystay inuu noqdo madaxweynaha Somaliland ee 5ta sano soo socota, muddo xileedka 5ta sano. Sidaa darteedna waxaa la sameeyey markaas sanduuqyadii ayaa lasoo aruuriyey codadkii guud ahaan gobollada iyo degmooyinka, gobol walba waxaa la keenay magaalo madaxdiisii. Kadibna markaa waxaa la sheegay ama sida guddigu ay sheegeen in madaxweyne Ciro uu ku guuleystay doorashadii Somaliland. Waxay kaloo sheegeen haddana in saddex xisbi ay soo baxeen, xisbiyada guuleystay shanta ama 10-ka sano soo socota noqonaya xisbiyada rasmiga ah ee ka jira Somaliland oo xasaanadda leh, xisbiga Wadani, xisbiga Kulmiye, xisbiga Ka. Saddexdaa xisbi ayay sheegeen. Laakiin Ciro dadyo fara badan ayaa u hambaliyeeyey Soomaaliya, oo qaar ay yihiin siyaasiyiin, qaar ay yihiin madax, qaar ay yihiin maamulo. Waxaa ka mid ahaa dowladaha oo u hambaliyeeyey dowladda Puntland oo madaxweynaha ka yahay Siciid Cabdullaahi Deni. Weliba haddee qoraal ka soo baxay aqalka looga taliyo Puntland ee Puntland State House loo yaqaano ayaa waxaa hambalyo loogu diray bogaadin iyo guusha u gaaray Ciro inay ku bogaadinayaan isbeddelkaas yimid, ay rajeynayaan insha Allah haddii Alla idmo inuu noqdo maamul isbeddel la yimaada sidii hore mid ka duwan oo wada noolaasho iyo wada degenaansho ah, iyo in la isku furo isku socodka dadka iyo ganacsiga iyo kan xoolaha iyo dhammaan alaaba beesha mushtariga iyo ganacsiga guud ahaantiis, taasoo ay sheegeen in si degenaansho ah lagu wada noolaado, nabadgelyo ah, oo iyadoo muddo mid kale xaq dhowrayo, qolo walba deegaankeeda iyo meesha ay degan tahay Ilaahay ku beeray ay ku nagaanayso, ay ku xasiloonayso, si walaaltinimo daris wanaagana wada dhaqmi doono, lagu wada joogi doono. Taas ayaa ay u direen hambalyadaas oo bogaadinta u direen. Waan arki doonaa haddii Alla idmo madaxweyne Ciro xojaa hortaalle bal sida howlaha uu sameeyo iyo siduu wax u maareeyo guud ahaan Somaliland iyo guud ahaan maamulada deriska la Somaliland, hadday noqoto SSC, hadday noqoto Puntlandba, siduu ula macaamilo ama siduu haddii Alla kuu reeyahay jawi ula qaato wada noolaansho iyo deris wanaagba. Waanu arki doono waqtigaan inoo sheegi doono haddii Alla idmo. Waxaana ka rajaynayaa qof allaala qofkii muuqaalku soo gaaro ama ku xiran ama ka mid ah asxaabteenna ama kusoo biiri doonana inuu like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ta naga ilaawin, waa inoo muhiim. Commentiguna waa sidoo kale. Waxaana jeclaa haddii Alla idmo muddooyinka soo socda.
Inaan noqdo ama YouTube-ka ama TikTok-ga ama Facebook-ga, inaad haddii Alla ku leeyahay meel wanaagsan oo martaba ah inaad gaarsiin doontaan haddii Alla idmo. Asxaabtaydiyey, insha Allah madaxa lay bixiyo, dee wakaas halay gacan qabto, waa codsi weeye. Insha Allahu tacaala waan idinka rajaynayaa inaad saas samayn doontaan, weliba anigoo dee og in asxaabtaydu ay yihiin asxaab aad iyo aad u qalbi wanaagsan, niyad wanaagsan, jecel qof walba oo Soomaaliya horumarkiisa iyo wanaagiisa. Marka waan idinka rajaynaya haddii Alla idmo, yaa laga dhaqaashay haddii Alla idmo. Xawaaro wanaagsanna waa idinka rajaynaya inaan waqti yar aan ku dareemo inaan gaaro kumanaan kun oo subscribe iyo kumanaan kun oo follow, iyo hadday noqoto YouTube iyo Facebook iyo TikTokba aan leeyahay ciwaankan ku leeyahay Ururshe Media. Urusha Mediana waa barta ururisa, kulmisa ummadda, dadweynaha dhammaan, qof alaala qofkii doonaya barnaamijyo iyo muuqaalo oo markaas kala duwan oo markaas dhammaan arrimaha bulshada quseeya, hadday noqoto siyaasadda, hadday noqoto su-aalaha iyo hadday noqoto arrimaha shactirooyinka laftigooda kama tegeyno, waanu idiin soo gudbin doonaa. Marka halkaa nagala socda, noo soo qarxiya muuqaalka insha Allah, waa inaan dee arko saameyntiina iyo haddii awooddiina tuso insha Allahu tacaala. Asxaabay, waxaan idin rajeynayaa khayr, guul iyo caafimaad iyo cimar dheer. Mahadsanyihiin dhammaantiin, guuleysta.